Qof dul istaagay iyo mid tegay iyo reermiyi iyo deegaan baa nala soo hadlay iyo munaafaqad weeye. Waa beesha Muuse Cabdalle iyo ina Ciro in la wanjalo oo la yidhahdo waa Muuse Cabdalle Garxajis basaasaya, iyagiibaa dadka la hadlaya. Waa qorshe waxani ina Kaahiniya ay ka soo shaqeeyeen. Marmarsiyana waxay ka dhiganayaan kiibaa halkan fadhiya dowladda kuwii marmarsiyo waxay ka dhiganayaan marmarsiyo. Waa intaa, waa nifaaq, waa been weeye. Haddaa maqlaysaa Ciro halkaa fadhiya, Muuse Cabdalle, waataan kuli shataab, waataan adhigooda soo saartay, waataan kaga soo. Waa Tafaarax Maxamed oo sidaa u fadhiya, qof aanu $1 qaadan, iyadoo jabhadda iyada qof waliba uu qaatay $200, aan Faarax Maxamed iyo Muuse Cabdalle $1 la siinin. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Yaa yidhi Muuse Cabdallah naga daba hadla haddaanu caawa doonayno buur maba rabne? Yaana yidhi? Yaa yidhi tan ma Muuse Cabdallaanu nay? Landheere ree Gabdoon oo Aadan Waraabiyo ceelka Hargeysiya calaamadda degan baanu nay. Waa iyo cidda nala hadlaysaa. Nifaaq iyo munaafaqad weeye, nifaaq iyo munaafaqad weeye. Muuse Cabdalla ma lehe, Garxajis bale, Liibaan baale, anaa le. Haddaanaan lahayn sawtaan sidaa kugu ciyaarayay intaa Nairobi iyo Addis Ababa iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Jigjige iyo Gaashaanka kusoo dul fadhiistay. Marka filinkaasi waxa weeyaan filin beena oo dhammaaday, waqtigiisana uu dhammaaday. Macnaheedu waxay ahayd un haddii dadku mar dambe xanaaqaan inaan wax mudaharaad iyo salmi baa meesha laga saaray. Way dhammaatay. Somaliland dimuqraadiyad iyo mudaharaad way dhammaatay. 2022, 11-kii August baa ugu dambeysay. Haddaa maqlaysaa, jabhadina way soo dhammaatay. Jabhad waxaa la yidhahdaa waa wax laga heshiin karo. Eg stajiye leeda waa mudaharaad iyo siidhi. Anigu aan Ciro ku waafaqay, maha Ciro, anaa ku waafaqay, qofka ugu adag ee ugu waalan reerkaana. Haddana anaa ku waafaqayna Ciro hal qof inuu qori qaata maan doonayna. Haddaa fahanteen, way sabab qoriba keentay maba jirto. Ta ba na farqadiisa ja in carruurta wax ku barataynu doonaynay. Tallaabadu qaadana aynu eegno. Wuu qaadayoo daan buu daan kusoo daayo, soo laayay buu yidhi. Sakada 15aad buu carruur ku laayay. Marka miyaa lagu celinaya casharkii? Waa maya. Ururahayse saaran bay tiri. Haddana mar labaad macmiil, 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 macmiil. Intay maradii dhigatay ayay tiri macmiil, macmiil, macmiil. Say tiri RRU, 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 RRU. May maqlaysaa? Waa isla iyagii, waa isla iyagii. Saanun annaguna nidhi G36, libaax iyo shabeelka soo majeeste dhashi libaax kuwii Koodbuur. May maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? RRU, RRU. Filin dhammaaday tigir looma goosto, qaybtiisii labaad. Markaasaa waxaa ka dhacday "I know what you did last summer." Waa August, and I still know what's gonna happen on this August. Haddaa maqlaysaa? Markaasaa waxaa ka dhacday RRU baa lala hadlo, saalifada lama heli karo. 352 RRU lama heli karo. 315 RRU lama heli karo. 333 lama heli karo. 13 RRU markii lama heli karo la yidhi, ala yidhi fax aakhira dir. Marka filinkaasi wuu dhammaaday, waa filin dhammaaday wey. Maanta markaa ma jabhadii RRU bay saryanaysaa? Idinkaan idi weydiinaya, mise waa mudaharaad? Mudaharaadkaasi markaa ma jabhadbaa, ma siidhibaa? Iyadoo casharkii siidhi 2022 lasoo dhigtay, 23na casharkii RRU da la dhigtay wax ka duwan la dhigtay, ma jabhaddii RRU wada dhigteen? Kan maanta dhigmaya haddaba muxuu yahay? Maaha buurta Gacan Libaax, manaaha jabhad. Siidhi qofka yidhahdana 2 sano ayuu dibudhac yahay, maskaxdiisu waa dibudhac. Maama Raashiyaanaad tidhahdaa, haddaad tallaabo hore u qaaddo ood laba tallaabo dib u qaaddo, xaggeed u socotaa? Tallaabaad hore u qaaday, haddana labaad dib u qaadday, xaggeed u socotaa? Haddaad fahanto, marka waa nin intuu tallaabo hore u qaaday haddana laba tallaabo dib u qaaday. Halkuu taagan yahay? Laba tallaabo hore uga yimi dib ugu noqdun dee macnaheedu wey. Iyo tan uu qaadu iyadana kusoo daray. Soo halkaa maydaan fahmin? Markaa ninka naga sugaya inaanu jabhad qaadno, xaggeen u soconnaa? Markaad buurta Gacan Libaax iga sugayso, anigu xaggeen u socdaa? Miyaan sakhraansanay, mise sidaadan gaasta dhacay cabay, mise bilaa xisaab baana, mise hamba harti baana, mise dadka sii yaacayuun baana ee iswaayey 7da cisho, mise adaan bilaa xisaab ahay oon iska odhanaya furaha nabad iyo kocolaadda baana haya? Muuse, how stupid you are! Stupidin baa tihi.
Halkan waxaan u fadhiyaa howlo kale oo qaran oo reerku leeyahay. Saad u tashanayso ayuu nin kale oo xiniya la tashanaya, Kabtan Sabaayad, boqorka Ambaarti. So that clear maaha taasi? Waa howlahaas, wax kaloo jira ma jiro. Markaa mudaharaad ma jiro Somaliland. Somalilanay mudaharaad u dhammaaday. Wallaan idinku dhaartay inaan mudaharaad iyo salmi iyo siiri iyo o iyo daan daan lagu fasaxayaanay jirin. Haddaa maqlaysaan, jabhadina ma jirto. Waxani jabhad maaha. Jabhaddu 3000 bay ahayd, 7000 oo ciidana weeye. Waa ciyaalkii qalaasyada ahaayoo cusub oon xisaabtaba iyaga lagu darin, oon qof quraati qornayn. Yaa qoraya reero dhan oo gobolla degan? Waa ciyaalada iyaguna TikTokga doonaya idhaahda imise qalaas baan, imise digaagaan dhulka dhiga. TikTok doonaya inay ka duubtaan. Kuwaasina waa iska madax bannaan yihin. Haddaa maqlaysaa, waa ka baxa. Waa Laascaanood wixii ka dhacay. Waa guriga dushiisa inay fuulaan iyagaa leh, sabadda iyagaa leh, suuqa Shiraaqle iyagaa leh, saldhigyada iyagaa leh, madaarka iyagaa leh, Burco iyagaa leh, dekadda iyagaa leh, buurta Sheekh iyagaa leh, laamida iyagaa leh, waddada Halleeye iyagaa leh. Taasay isaga imanayaan Maydh iyo Cerigaabo iyo Daroor iyo Gaashaanka, Gorgor, Ibraahim iyo reer Cabdille, reer Isaaq iyo Jibraa'iil iyo Carrama Jeerteen. Carruurta geeloodu geela kale ugu jirto ayaa ceelkan Hargeysa iyo halka halbowlaha imanaya. Nin walibana wuxuu ilaalinayaa daaqadda, sabadda sare, laamida, dariiqada way xidhan yihin dhammaan. Waxa iska roga beeshu leedaa shaqaynaysa dhammaan, waxa hanti reerku leeyaha shaqaynaysa dhammaan, waxa dhalinyaro meesha joogaa shaqaynaysa. Guryaha sabaayadda laga cuntaynaya, mid baa qadaynaya, mid baa soo noqonaya, mid baa quraacanaya, habluhuna guryahay ku jirayaan. Waa talisku tegaya, u baxaya. Nabadgelyo. Caawadan aan idinla hadlayana been ma jecliya, miscalculation. Saanadii aan kala go'aynin way dhammaato, ma kala go'ayso. Qalimaanta iyo bugaagtu boardingka waa ku jiraysan, waxbaa baranaysaa, way dhammaystirantay. Supply-guna si toosa ayuu inoogu imanaya. Waktigeedii, processkeedii iyo amuraheedii, qalimaantii iyo bugaagtii bartii loogu talagalay ayaa loogu diyaarinaya, wayna diyaarsay, waa inaan babaxaya imikadan aan idinla hadlayo. Haddaa maqlaysaa, qarashkoodii baa anbabaxay, farsamadoodii baa anbabaxday, wadaqadoodii baa anbabaxday. Gudaha dalkay dhex yaallaan, gudaha Burcay yaallaan, gudaha Hargeysa yaallaan, gudaha Cerigaabay yaallaan, gudaha goob waloo beeshu leedahay bay yaallaan. Waa mission accomplish. Waa kelmadii aan idinku idhi markii iminkaan idinla hadlayay. Mission accomplish, wax lagaga noqdaana ma jiro. Liibaan siraad fashilsa wax landheera sira ma laha. Shuruuc markuu dhammaadana dabaaldegun buu leeyahy. Saba maydaan fahmin markaa, walaalaya. Taasina waa war kaloo kaleera, waana sababtaan idinku dhaaranayo inuu baxayo Muuse Biixi, inuu baxayo Muuse Biixi. Waa sababtaan idinku dhaaranayo. Wallaan idinku dhaartaan ku soo imika ma fadhiyo, wuu baxaya 2024. Qasab wey, no choice. U tegaya halkii loogu talagalay u tegaya. Taasi taa weeye. Waxaan idin leeyahay markaa, ma rabno dad birqbirqleeya, ma rabno afar qof oo cadhaysan, ma rabno kaa kale. Waxaan leeyahay jabhaddii hore wada ilaaliya, dhallinyaradeenii ilaaliya, inta damiir kale ilaaliya, dal iyo dibadda isla socda, jamaahiirta dhallinyarada kale. Waxaan leeyahay galaasyada idinkuna haysta TikTokiin iyo farsamadiin iyo qorshayaashiina. One single time baynu hawsheena wada wadanayna. Hadaa fahamtee, midna ku bishaaraysta, ina Ciro iyo Muuse way israacayaan. Isagu wuxuu yidhi ina Ciro waxba uma hayo, waxaan u qabanayaana ma jiro, meeshan anaa ka boqoraa. Isna wuu raacayaa. Wabay taa. Intaa ma ku qancaysaa? Intaa ma ku nafisaysaa? Intaasi nafis ma idiintay mise kursi bay idin hadhow odhan doontaan kursi, kursi, kursi? Heeg, kii diiday in kursigii xilku meerto noqdo ha waaye. Wuxuu yidhi nin sinaantaada diiday, aadna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtana ma 90 baatiiso. Taasi caafimaad ma idinku tahay? Waatu idinkana gacantiina ku jirta, anna aan idinkala shaqaynayo, dhammaan aynu ku wadanahay. Waa idiin caafimaad, waana ta quraateen ogahay inay caafimaad inoo wadato in xilku meerto noqdo oo shanta gobol iyo fourna majoro, inagoo majority ah, aynaan dulqaad dambe Ciro iyo Caddagudiyo odayaal ka aqbalin, muddo kordhin dambe aynaan aqbalin. Haddaa maqlaysaa, meeraysi iyo demoralization dambe aynaan aqbalin. Nabadanna odayaashana haya. Anna waxaan idinku dhaaranayaa inaan muddo kordhin Ciro laga dhegaysanaynin, Caddaguda laga dhegaysanaynin. Saa Habar Jeclo filinkoodii aybaa cunay, habar kaloo soo toosaysaana ma jirto.
Habarta habarta weyn bay ahayd oo labada habrood ee is haystaa kala saaraysay. Habar kaloo meesha kasoo toosaysaa miyay jirtaa oo foorna majooro la saamayn ku yeelanaysa Muuse? May wey. Waa fahamtay baan malaynaya. Waayo, habartii habarta weynayd baa ergada gashay, habartii baxa buusho weliba ayaa erga. Waxaynu nahay beesha ugu qoriga badan leh Somaliland. Reer Sheekh Isxaaq qoriga ugu badan gacanteenu ku jira, wallaan idinku dhaaranaya, qoriga ugu badan gacanteenu ku jira. Tiknikada waaweyn ee culus waa markay dowladu islaynayaan. Waxaas waxay ka tari lahayn Gooja Caddee. Ma tiknika fara badan bay Dhulbahanta haysteen? Maya. Magaalada intaasoo tiknika joogtaa la saaray, la eryaday, laamidun laga qaadaa meydadkii. Farsameeya weeyaan, waana magaalo inta badan la isku qabsanaya. Halkay gudaha beeshu galaysaana taa weeye. Jabhadda way dhammaatay, xaafadahana la iskaga dareeraya, saldhigyada lagu dareeraya, gaarigii laamida maraa lagu dareeraya, ciyaalka rinji indhaha kaga dhufanaya. Markuu soo degana way macasalaameynayaan, way salaamayaan. Ila gaarigu ma soconaya haddii rinjigeer lagu waxsiiyo, saad u istaago, waa la salaamaya inankii gaariga waday. Madani baa madani waraysanaya, cidsa soo dhex maraysa ma jirto, qof qof dhex maraya ma jiro. Midna dushu fuulaya, midna laamida bartankeedu istaagaya, midna daaqaduu taagnaanaya. Dadkuba waa intaa, waa saacado yaroo kooban. Sablaygna waa diyaar. Miyaan af kaloon idinku tafsiiraa? Miyay jiraan ina Biixi inaynu saarayno inana dhaafayo sanadkan? Waxaanan idin og ku dhaaranaya 99% waxaad ka qanacsantihiin oo khaatiyaan ka joogtaan saaxadda siyaasadeed ee u kaadi iyo saaxadda siyaasadeed ee madax dhaqameedkeena. Wax kaloo idinkula yimaadaanna ma jiro. Reerbaa erga galay, way gubatay. Miyo Cadda Guda iyo guddideenu inoola imanaysaa? Maya. Cira muddo kordhin dambe miyay? Way gubatay. Cira way ka gubatay muddo kordhintii. Haddaa maqlaysaa, Muuse inala meeraystay, way ka gubatay. Wax waliba waqti buu leeyay. Buurtii Gacan Libaax iyo jabhadayn halkay doonto berri iyo bannaan baa noqotay, way gubatay. Marka maxay tahay casharkan? Casharkan waxaan la yidhaha kala gurasho. Dibu noqod ma laha, erga ma laha, hadal ma laha. Wallaan idinku dhaartay inaanu erga lahayn, wallaan idinku dhaartay inaanu Ciro lahayn, wallaan idinku dhaartay inaanu Muuse lahayn, wallaan idinku dhaartay inaanu Suldaan Guleed iyo Habar Jecle iyo guddi. Waa bilaa guddi. Mawduucan kala gurashaa la yidhaha, waa bilaa guddi, waa biduuni guddi, waa biduuni xisbi. Ama cid ha noqdo, ama Kulmiye ha noqdo, ama Wadani ha noqdo, waa biduuni baarlamaan, guurti iyo gole wakiil ma laha. Safar baa la gelaya, soo noqod ma laha. Macnaheedu waxii Somaliland la odhanayay way tagtay. Halkaynu inagu diidnana Somaliland ma jiro. 2000 markii ay dagaalka Lascaanood ku qaadeen ayaan beesha kala hadhay. Deed waxaan Isaaq baa dagaal gelaya, waxaana Isaaqa dagaalka galaa waa Garxajis. Markii aan la yaabanaa ee caqliyan iyo maskaxiyan aan kula yaabanaa ummaddan, moraal, maal, af, adin, dhaqaale iyo geesinimo, Isaaqaan Garxajis wadan oo meel u socdaan anigu garan waayo. Iminka haddaan Daarood soo qoro, kelmadda Daarood saakaan ku yara ruwaayadsanayay, haddaa maqlaysaa, Habar Jecladna waxay soo wada qortay Liibaan saad leedahay, saad leedahay. Heegana waabay oydayba, waa kelmadda Daarood. Mid baa intuu soo qaraacay galabta, aniga wax alaala wixii Isaaq way wada qayliyeen, maxay kelmaddii Daarood uga sabseen? Kuweynuna kamay sasin, hal qof oo innagaa maan arag oo kelmaddaa ka sasay. Waxaan Daaroodkii wax dhibay, beelahanuu dhibay, kuwanna waa kuwii xoreeyey. Haddaad fahantay, Garxajis wuxuu ahaa wada lixle, Maxamed Cali Koodbuur, Esanamtiri, Cabdiraxmaan Tuur. Hoggaanka siyaasadda markuu Cabdiraxmaan qabtay, leadershipkaasi way socota. Ina Mire waa Burco. Dhegaweyne wuxuu reerkayga ila xoreeya. Qof dhibi ka soo gaadhay oo dulmanaa ayaa la coloobaya. Markaa sabab baa jirta. Waxyaalaha qallafsan ee lagu tilmaamay taliskii inamadii u shaqaynayay kacaanka ee dhib lahaa, ee cardi lahaa, ee gabadh lahaa, ee dhibaato soo gaadhay deegaanada, waxay ka dhici jireen deegaanada uu Buulle iyo Quulle iyo 26-ka Juun iyo bari, deegaanada Isaaqa kala dego. Waana sababtii in Cabdilqaadir loogu yimi East London markii la aasaasayey, ee ninkii Muuse Carre loogu tegey, ee Buubaa iyana halkaa loogu tegey, ee qorshahaasna loogu tegey.
Marka kacaankii halkay dhibaatadu ka soo gaadhay waa reer Gabiiley, waa reer Galbeed, waa dadka meesha fadhida, waana sababtaa qofkan aanu tafsiirahay. Innaguna kuwii xoreeyey baynu ahay. Wallaan idinku dhaaranaya, waa cashar yaalla. Bal Cali Gure wax weydiiya, waa cashar yaalla oo factiya. Way yaaceen, waxay qaran 33 jirsaday baan inoo Garxajis yaa u baahan.